H&M-ka baa waxay ku riday marka kastuumooyin iyo surwaal iyo baa la yiri iyo sharabaado baa la dhahay. Sidii bay qaaday. Iyagii miyay u jeedeen? Ma kaameraday ka arkayeen? Ma sida ay ku baareen ma garanayo. Kolley kuma ay qaylin, bahashu kuma ay qaylin.
Okay, haye iyadoo
Gabadhii iyadoo taagan meeshii receptionkii ay wax ka gadanaysay iyo kaashiyarka iyadoo taagan bay naagihii waxay baareen dharkii markay ka qabteen ay gadan lahayd bay waxay baareen baagadii ay wadatay oo haa.
Ma naagta kaasiyeeriga fadhida qaybta lacagtaa baarta mise sukuuriteyga irinta taaganaa baar?
Sukuuratay ma baadheen, naagta kaashiyarka baadhay.
See Naag kaashiyer iyo baari karta xaq buu malaysa.
Naagta kaashiyarkaa baadhay kana soo saartay. Anigu kaamiradaa laga arkaya baan isiri.
Duqdan kuu keenayo.
Jaabka Ma ahane, gabadhan inay jaakad weyn gashneed ma arkayseen?
Haa, shaashada qaraaca, haye.
Jaakada weyn life ay ku jirta ayada.
Haye.
Iskaashada ay kaa dhicin ma istiri ogaalba ma lahayn qof life ku jiro. Waa aragtay dukaamanka anagoo ku jirno marmaraanba aniga naftigeyga inta iska baxaan haddana inta soo xasuusto ay ilmaha hooy waxaasaa gacanta ku wadataa intay yiraahaan aan celiyaa. Horta waa dhacdaa, qoftii Yurub joogo oo way fahmi kartaa, dadka Afrika jooga bisaana fahmaynin. Haddaan taleefon ku hadlayno iyo haddii ilmo ayna dhibaayaan iyo haddii xaalada maaragtay waxa marmaraaba ilaabe waxaadan aadan rabinaaba iska soo gadaheeba, taas waaba dhacdaaba. Laakiin gabartan jaakada fiiri, midaan kaa tusaa, jaakada madowda ay isku jijimeeyeysay naagaha dhahayeen haa jaakadan waa fiican tahay saan waaye harararara babaq. Ayadana midhaa waxay istiri qofkan life ay ku jirtaa ilan gabdhihii aa la hadlaaye, jaakadan jaabkeeda iskaalshooyinkan geliyo, hadhow midhaa miiska u saar naagte amba hadhow soo bixi oo istaahil yani tuugnimo kuma soo talagelin saan hadda dareemayo. Markay wixii sidii samaysay miiskay wixii dhan wada saartay, marka macala jaakadii macala dharkii oo dhan ay wada saartay. Gabartan waxeedii ma wada gadatay soo kafiteerinkeedu gacanta kuma haysato. Life hadday intaas ku jirtaa ogow yaa dharkaa la gaday iskaalshooyinka way ku dhex jiraan, waxayna ku jiraan jaakada jaabkeeda fahan. Wixii oo dhan markii la gaday ay bashqadeeda ku ridaday, haddana naagihii wax tutusaysee waa uun istaahilay wax dabadabay waxaas ay aragtay iyo kastuumooyin si kale u yaal iyo bijaamooyin bijaamooyinkii haddana aaday. Fiiriya ka dharkan oo boorsadan ee bacdan oo H&M-ka waa u gadan yihiin, waxeedoo dhan waa gadatay. Cabay kastuume iyo balaayay kuu raadisay wixii haddana iska dabanaqadki intaasoo saacadood qolka oo say gabartan sheegaysa waa run oo istaahil inta dharka xataa life soo gashay isku sasawirtaahoo taas wax la qarihaayo ma aho, ummadda dhan way wada ogtahay.
Haye.
Soo naqadki dharkan kale ee haddana inta kastuuntaan arka ee bijaamada waxaa lagu sameeyaa ee qosqoslayso. Marka waxaa laysiri naagtaa miriqdeeda idinka badatay ayaan dhaweydna aa buriseen qolalkana lama ogola de bcn qefeel inaan u galno waa aragta qol brova roomkaan dhahnaa.
Ee kaashiiriga meesha lacagta.
Marka Waxaa la yiri waaba lagu baara ahaa la yiri kaasadayaaba lagu yiri waaba lagu baara waa kastuumooyinka iyo markay soo qaadatay oo guduudnaay iyo markay soo qaadatay rabtay inay gadato. Aa la yiri dharkaaga horaa gadata xataa dibaa loo baaraa. Waa run, warqadda geedka waa laga helay, laakiin dharay gadataa laga helay.
Weydiin xataa alaabtan oo gabadhan lagu qabsaday ma jeebkeedaa laga helay mise boorsadeedaa laga helay?
Waxaa laga helay jaakada ee iyada gadataa laga helay, shayga iyada ay gadatay isku jimayso gudaha ku jira laga helay.
Jaakeetka jeebkeeda Mahano jaakeetka jeebkeeda.
Laakiin jaakad ay markaa soo gadatay ay gashan taha ma aha ayay adaa i fahmin.
Haa, maxay tahay gabadha qaladaad horaa lagu haystay baayooy runta aan sheegno.
Qaladaad badan Weliba waxay dhaheen waa wax badan bay dhaheen.
Haa, wax badanna waxay tahay meesha inta tagto fiiri fiiri waxay sameeyay barover roomkay gelay markay gashay dharkay rabtay oo dhan isheeda qabatay.
Maxaa ka wadaa qolka dharka lagu bedelanayo?
Haa, oo dhan intay soo aruurisay qolka isugu keento ay weliba Snapchat iyo Face maxaa la dhahaye TikTok ayba soo dhigi jirtay.
Ee iska duube wax iyana gadanin wax iyana gadanin ma iska duube asa iga fiiriye.
Kadib dharka meeshiisa ku celiye kii cajabiyo Haa, waa fiicayaha kii la yidhaahna way qaadan jirta jaa xataa dharkii oo duuban ayna gadnayn aa TikTok ku jiri jiray. Qaladkaas way leedahay waxay
Idinkana gabdha waa qabtiin, istaahilna waxyaabo badanaa ka aragnay. Hadda way noo caddahay maskaxiyan inuu problem ka jiro. Okay, yaan laysku diigsanin. Okay, Istaahil waxay soo gadatay surwaal iyo funaanaday soo gadatay, waxay ku ridatay boor maxaa la dhahay bacda. Okay, markay bixi rabtay mayna bixin, wax kalaan soo gadaahay tiri, liigiinis iyo waxbay sheegaysay. Okay, way ku noqotay dukaankii. Markay ku noqotay bacdi oo alaabtii ay soo gadatay oo ugu jira ma arkino ee haddana ay ku riday. Hadda ma fahamteen? Qof 140 oo wax ku gatay ma iskaalsi iyo waxa xadaayo walaalayaalow iga suumo.
$146 miyay ahayd bay wax ku gaday?
Haa, ay ku gadatay dukaanka, lacag ka soo dhiibtay. Walaalayaalo, gabadha luqadana ma taqaano, ma fahmaysiin? Gabadha xoogaa maskaxiina maba fadhidaba, anigana fadhina hadda aaminsanahay. Ma arkin oo aan isku digana ma aha. Qof kastana gurigiisa gabdha waa u joogtaa. Marka waxa waaye gabadha waxa waaye loo naxariistaan dhihi lahay.
Istaahil. Aniga horta intaan ra'yadeyda iyo aqligayga aan fiiriyey, gabadhaas waxaan u arkay inay xanuunsan taho. Dee waad arki kartaa qofka marna ka tegayo, marna kusoo laabanayo, mar uu oynayo, marba ninba horta ninkiiba ka dhigata waa mustaqbal iyo adduun oo dhan ka dhigata. Maanta oo baroorana shalay aan lifekeeda waan daawanayay gabadhaas. Waxay sumeynaysaa hataa wax adduunka, hataa cunug yar hataa waxaa kama suurtoodo. Soo inay xanuunsanto saasa ku garanaysaa. Waxay sumeyn dukaankii oo dhan bay gashay, dharkii bay soo qaaday, way gashana, way siibi. Intana maxay qabtaa? Baalkii dumarka dee, baalkii gududna caadaday qabtaa, dharkii way xirnaysaa.
Alwaysna ma haysato, sibruhu ka da'ayaa dharkaa. Bal ka waran, walaale.
Dharka way halaynaysay, dharka wasaq bay ka dhigtay, way siibi, way haddana sawir bay ku geli kaa, maxay ku qabani lifeki, way siibi haddana ku mida kale dharka marka way aruurini, meel bay ugu kor daadini, haddana kuwii surnaayeenay soo qaaday. Waxaas ada dukaankaada kamaa yeeshan hadda business hadaa haysta, sax? Marka shalay aan lifekeeda waan daawanayey, kuwa kalena meesha u saarnaayeen de way kawaalayeen de kuwaan kuma baxays, ku kala soo qaaday lahay dadkay dhilayan is ilaali dadkana dee yaa motion lagu dhigin, yaa lagu dhihin waxbaa qalad baa sumaysa, yaa lagu dhis ilaali dhilayan. Waxay dhahayeen dhar kala soo qaat, kuwan kuma qurux badnid. Iyadana wixii bay sumayni si qof weyn umay dhaqmaynin.
Dadkaa lu goynaya goosha waa runtaad, hal beena kuma jiro, dadkaa lu goynaya.
Naagaa lu goynayay naaga. An waan fiirsanayay lifekeeda. Marka waxay tiri maxaan qabaa ku yar surwaal bay ka hadlaysa oo maxaan qabaa always ku kalaan qabaa, kii labaad saddexaad waxay tiri wuu ka soo baxay. Iyadoo wasaqdaas qabto bay dharka intay dukaankii la gaday ka soo qaaday xiranaysay, ay sii weysay, ay gashanaysay, ay sii weysay. Dadku way xanaaqeen de. Waxaa la leeyahay macnaha waxbay xadana waa run, laakiin xatooyo kama aheene gabadh way xanuunsan tahay. Style depression mee qabtaa, ma jiro kala haysa? Anigu waan fahmi waay. Dharka waxay ku dhex ridatay bacday ku riday meesha dharka ay waxay soo adeegatay, adeegay ku dhex riday, jaakadihii meesha ugu jireen. Marka gabadhan way xanuunsan tahay, ducaan bay nooga baahan tahay. Anagoo ani style xanuunsan tahay mar horaan arkay.
Kofeygii meeshii oo tii kofeyga markay timi miyaad arkayn? Waxay baraaqsatay bartii dadku marayeen ee jidka ahayd bay dhex fadhiisatay.
Haa, halkaas dhex fadhiista, anigu waan fiirsan.
Hadda waa kofey dhan oo dad ku cabayaan oo kalaasigahoo dadku saa u farfadhiyaan, korkor farfadhiyaan dadku.
Mustaqbalkeeda waxay dhan waxay ka dhigata life iyo qofkaas daawanayo bay qadarisaa, ma ogin nolosheeda kama fikirto. Soo way xanuunsan tahay gabadha, nolosheeda kama fikirto, kama fikirto macna maxaa gadaal kaaga imaan doona, ma dhibaataa kusoo gaari, waxaasoo dhan kama fikirto. Waxay ka fikirta dadkaas daawanaya bis. Marka gabadhaas way xanuunsan tahay. Gabadhaas ana inay xanuunsan tahay style horta mar horaan arkay, inta aqli ku garaadkana way garanayaan. Gabadha ninkan marna cayni oo leedaho qajaweyna kan baa ta kan baa, marna kusoo laabanayo leedaho adduun noloshayda asagaan ugu jeclahay leedaho. Waad fikri kartiin, naag hadday laba qof hadday isku dhacaan way kala danaysanayaan, laakiin iyada kama dhamaato. Asagana marka asagana bas wuxuu dhihi so waa iska miskiin buu dhihi miyaa? Ana ma fahmi karin labadoodaba ana marka
Maya, iskaga danayso isleeyahay, waxba kaama gelayaan, gurigaaga ha kuugu timaado, iskaga danayso weeye.
Baag buu usoo qaadaya, way u imaanaysaa, wuu habeennimo guri ka fiijisanayaa. Haddana waxaa yeelay gabadha way xanuunsan tahay. Shalay baan istaal inay xanuunsan tahay shalay ii dhamaystirmata. Anig qof caado ka qulquli oo dharkii dukaamaha lagu gaday xiranayo, wallahi way xanuunsantaa. Marka Ilaahay ha caafiyaan.